Dhegaystayaasheena qiimaha lahow, kusoo dhowaada barnaamijka Taakulo oo ah barnaamij aan uga hadalno taageerada iyo waxqabadka hay'adaha iyo sanduuqyada Qaramada Midoobay ee ka howlgala qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka Taakulo waxaan idinkula wadaagnaa xogo iyo macluumaad muujinaya caawinaada iyo taakuleynta joogtada ah ee ay Qaramada Midoobay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taakulo waa barnaamij khamiis dhaaf looga baahiyo idaacaddan aan hadda idinkala hadlayno iyo kuwo kale oo badan.
Toddobaadkan waxaan barnaamijka Taakulo ku qaadaa dhigi doonaa.
Yeah, I think given the situation that this is an indirect electoral process and it is not quite like any electoral model that is in practice globally. So this is quite unique to Somalia, and it is governed by a set of agreements that have been reached at the National Consultative Council leadership level.
Gabdhaha Soomaaliyeed dadaal badan bay ku bixiyeen, meelo badan bay tageen, gobollada dhan bay tageen, meel ay fariisteen ma jirto. Waxaana hormuud u ahayd oo hogaaminaysa gabdhaha guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Codadkaasi aad maqlaysayna, dhegaystayaal, waxa ay hordhac u yihiin waraysiyo aan la kala yeelanay mas-uul ka tirsan qeybta jendarka ee Qaramada Midoobay iyo Warsan Xasan Xagar oo ah guddoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, fadlan soo wac idaacaddan aad hadda naga dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha toddobaadkan oo ah: sidee loo hubin karaa in haweenka Soomaaliyeed ay helaan qoondada 30%-ka ah ee ay ku leeyihiin golayaasha baarlamaanka Soomaaliya? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Waa hagaag, dhegaystayaal. Guutaalow, intaynaan gudagelin waraysiyada barnaamijka, bal si kooban noogu dulmar dhaqdhaqaaqyada iyo dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30%-ka ah.
Waad mahadsan tahay, Fatxi. Labadii doorasho ee ugu dambeysay ee ka dhacay dalka Soomaaliya waxaa si weyn loogu ololeynayay in haweenku ay si buuxda uga qayb galaan amaba ay uga dhex muuqdaan golayaasha go-aan gaarista dalka Soomaaliya, taas oo dadaal xoogan loo soo galay kadib markii la arkay in inta badan haweenka Soomaaliyeed laga fogeeyo amaba laga ilaaliyo ka qaybgalka siyaasadda iyo talada dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka iyo siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku heshiiyeen in haweenka Soomaaliyeed la siiyo qoondo dhan 30%, taasoo ay ku yeeshaan kuraasta golayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Inkasta oo dadaal xoogan loo soo galay sidii haweenka Soomaaliyeed ay uga dhex muuqan lahaayeen golayaasha go-aan gaarista dalka, haddana marka la eego doorashadii ka dhacday dalka Soomaaliya sanadkii 2016-kii, haweenka Soomaaliyeed waxa ay ka heleen kuraas dhan 24%, taas oo ka hooseysa qoondada 30%-ka ah ee loo asteeyey. Doorashada hadda socota ayaa waxaa iyana barbar socda dadaal xoogan oo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo in haweenka Soomaaliyeed ay buuxiyaan qoondada 30%-ka ah ee ay ku leeyihiin kuraasta golayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Waad ku mahadsantahay, Guutaale, sida kooban ee aad noogu faahfaahisay dadaalka socda ee lagu xaqiijinayo in haweenku ay helaan qoondada haweenka ee 30%-ka ah. Hase yeeshee, waxaa kale oo jirta Qaramada Midoobay inay iyaduna door muhiima ka cayaareyso sidii loo heli lahaa qoondada haweenka ee 30%-ka ah. Waxaana aan arrimahaasi wax ka weydiinay Shipra Bose oo ka tirsan xafiiska jendarka ee howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay su-aasha ah: Qaramada Midoobay waxa ay u ololeyneysaa in haweenka Soomaaliyeed ay door muuqda ku yeeshaan golayaasha go-aan gaarista dalka. Marka sidee Qaramada Midoobay u taageertaa dadaalada haweenka Soomaaliyeed ee helista qoondada 30%-ka ah?
Hi, okay, thank you very much, first of all, for the question. Yeah, I think given the situation that this is an indirect electoral process and it is not quite like any electoral model that is in practice globally.
Aad ayaad ugu mahadsan tahay su-aasha aad i weydiisay. Waxay ila tahay in hanaanka doorashada ee hadda socoto ay tahay hanaan doorasho dadban ah oo dabcan si weyn uga duwan noocyada doorashooyinka aan garanayno ee dunida laga isticmaalo. Waa nuuc Soomaaliya u gooni ah oo dabcan lagu hagayo xeerar iyo sharciyo lagu dejiyey shirarkii wadatashiga qaranka. Marka dhammaan heshiisyada iyo warmurtiyeedyada ka soo baxay shirarkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee ku aadanaa hirgelinta hanaanka doorashada waxa ay hoosta ka xariiqayaan fulinta qoondada haweenka ee 30%-ka ah. Haddii aan si kale u dhigno, waa in la xaqiijiyo in haweenka ay ku fadhiyaan kuraasta golayaasha go'aan gaarista ee dalka. Waxa ay sidoo kale ka dhigan tahay in xataa ergada xildhibaanada dooranaysa ee 101-da ah ay haweenka ay ka noqdaan 30%. Saraakiisha fulinaysa doorashooyinka waa in 30% ay haween yihiin. Waa middan waxaa la isku wada raacsan yahay, waana heshiisyo ka soo baxay wadatashiyo ay yeesheen saamilada siyaasadda dalka oo ay ku jiraan hogaamiyaasha haweenka siyaasiyiinta ah, ururada bulshada rayadka ah, wasaaradaha haweenka ee dowlad goboleedyada iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee qaabilsan kaalinta haweenka ee siyaasadda dalka. Qaramada Midoobay ahaan waxaan si dhow uga shaqaynaa taageeridda heshiisyada ay wada gaareen Golaha Wadatashiga Qaran si loo hubiyo in ugu yaraan 30% matalaadda ah ay haweenka ka helaan dhammaan guddiyada doorashada, ergada wax dooranaysa, musharaxiinta iyo golayaasha go'aan gaarista siyaasadda ee dalka. Waa in aan dumarka lagu koobin oo keli ah 30% kuraasta, ee waa in sidoo kale loo ogolaadaa in haweenka ay u tartami karaan kuraas kale.
30% seats should be reserved for women, but the other seats, women should be allowed to contest in open seats as well.
Maxay yihiin tallaabooyinka Qaramada Midoobey ay qaadayso si loogu guuleysto in la helo qoondada haweenka ee 30%-ka ah?
We have been working closely with other UN partners.
Waxaan si dhow ula shaqaynaa hay-adaha kala duwan ee UN-ka, beesha caalamka iyo si gaar ah hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed iyo dhammaan saamilada siyaasadda ee kale. Qaramada Midoobay ahaan waxaan leenahay qorshe ku saabsan qoondada haweenka ee 30%-ka ah, kaasoo qayb ka ah u qareemidda haweenka hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxa aan sida heerka ugu sarreeya ah u wadnay u qareemidda helista qoondada 30%-ka ah ee matalaadda haweenka oo ay qayb ka yihiin ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa iyo hogaamiyaasha siyaasadda oo ay ku jiraan hogaamiyaasha Golaha Wadatashiga Qaranka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Hirgelinta qorshaha u qareemidda haweenka waxaa noo saamaxay kooxda jendarka iyo doorashada ee UN-ka, guddiga u qareemidda haweenka ee Goodwill Ambassadors oo ah guddi loo dhisay horumarinta qorshaha hirgelinta qoondada haweenka oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha. Qaramada Midoobay ahaan waxaan taageero siinaa guddigan iyo wasaaradaha haweenka ee dowlad goboleedyada iyo ururada bulshada rayidka ah.
Yaa idinkala shaqeeya xaqiijinta in la ilaaliyo qoondada haweenka marka ay timaado matalaada haweenka ee dhinaca siyaasadda?
Okay, when it comes to an issue,
Waxaan si dhow ula shaqaynay khubarada farsamada ee taageeridda doorashada. Kooxdan waxa ay leeyihiin xubin qaabilsan arrimaha jendarka oo si weyn noo caawisay si wax looga qabto cabashooyinka jira. Waad og tahay, marka ay timaado ka hadalka qoondada haweenka ee 30%-ka ah, waa arrin siyaasadeed oo aad u weyn oo dhinaca qaraarka haweenka, siyaasadda iyo amniga ee Qaramada Midoobay ah. Dabcan arrinkani kuma gooni aha oo keli ah haweenka Soomaaliyeed ee sidoo kale waxa uu saameeyey dhammaan haweenka adduunka. Marka dadaalkeena u qareemidda haweenka waxa uu haystaa taageero ilaa heer sare ah. Bishii Sebteembar, ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Aamina Maxamed ayaa timid Soomaaliya si ay taageero ugu muujiso u qareemidda haweenka.
The Deputy Secretary General, Madam Amina Mohammed herself.
Weli dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbino.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd Shipra Bose oo ka tirsan Xafiiska jandarka ee howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM, waxaana ay u waramaysay barnaamijka Taakulo. Hase yeeshee aan markan u gudubno waraysi aanu la yeelanay Maamo Warsan Xasan Xagar oo ka tirsan Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaana aan ugu horeyn weydiinay su-aasha ah: dadaal nooce ah ayay gabdhaha Soomaaliyeed ku bixiyeen in la hubiyo amaba la xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30%-ka ah?
Gabdhaha Soomaaliyeed dadaal badan bay ku bixiyeen, meelo badan bay tageen, gobolada dhan bay tageen, meel ay fariisteen ma jirto. Waxaana hormuud u ahayd oo hogaaminaysa gabdhaha guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waxayna isku taxallujinayeen 30% inay gabdhuhu helaan. Waxaana arkaynaa inay nimanku boobayaan kuraastii gabdhaha oo maamul goboleedyo ama qabiilo gabar gabar laga rabay xataa oo aan gabdhihii ogolayn baa jira. Inay gabar ka soo baxdo ama gabar Soomaaliyeed ay wax siiyaan aan jirin baa jira. Waa maqlaysaa sida la sheegayo hadda gobol walba inta qof ku dhiman. Waxaana dareemayaa aniga hadda qabiil saddex nin lahaa, saddexdii ninba waa soo baxeen, hal gabar kuma jirto.
Warsan, waxaa haweenka Soomaaliyeed lagu dhaliilaa in aysan lahayn iskaashi buuxa oo dhexdooda ah, islamarkaana ay iyagu caqabado isku yihiin. Maxaad uga jawaabaysaa arrintaas?
Anigu waxaan qabaa gabdhaha Soomaaliyeed waa jiri jirtay waqti ayan istaageeri jirin, laakiin maadaama ayan dhaqaalo haysan oo ayan dhaqaalo isku taageeri karin oo isu bixin karin, laakiin hadda sidii hore waan ka gudubnay. Gabdhuhu waxbay barteen, wax badan oo dhibay soo arkeen. Saaka annaga codkeenna iyo xooggeenna waa isku taageernaa. Dhaqaalo laakiin gabadhu ma hayso, oo dhaqaalaha gabadhu ay heli lahayd waxay ku bixisaa gurigii, waxay ku bixisaa caruurtii, waxay ku dhistaa reerkii, meel dheerna dhaqaala kama soo galo. Ninka Soomaaliyeed oo xildhibaanka raadinaya dhaqaalihiisuu urursadaa.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, fadlan soo wac idaacaddan aad hadda naga dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha toddobaadkan oo ah: sidee loo hubin karaa in haweenka Soomaaliyeed ay helaan qoondada 30%-ka ah ee ay ku leeyihiin golayaasha baarlamaanka Soomaaliya? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxa ay ahayd Warsan Xasan Xagar oo ah gudoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed.
Markana dhegeystayaal, annagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkana, bal aan ku yara nasanno hees ka hadlaysa muhiimadda ballaaran ee ay leedahay in la dhowro qoondada haweenka ee 30%-ka ah. Waxaana heestan si wada jira ugu wada luuqeyn doonaa fanaaniinta kale ah Shaadiyo Sharaf, Caashakiin iyo Ayaan Wadani.
La'aantood haweenkaba hebad malaha noloshuye, la'aantooda haweenkaba haben weeye noloshuye, la'aantooda haweenkaba dadku hebelo magac iyo hanad ma yeeshee. Inagoo hubaal og inay haweenku tira iyo
Waa tahay dhegaystayaal, heestaasi ay ku luuqeynayeen fanaaniinta kale ah Caashikiin, Shaadiyo Sharaf iyo Ayaan Wada. Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Taakula oo aan maanta uga hadlaynay dadaalka loogu jiro sidii lagu xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee 30%-ka ah. Tan intaan dib ugu kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.